Wadamada qaaradda Yurub, Mareykanka, Kanada waxay yareynayaan shaqaalaha, waxayna xayirayaan safaaradooda ku yaala wadanka Afghanistan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin sida tooskaad ugu xidhantihiin Bisle TV. Mar kasta iyo meel kasta ood kala joogtaanna waxaad nooga barateen inaad la wadaagno barnaamijyo iyo weliba wararkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddaad tahay qof nooga cusub, fadlan subscribe saar channelka si aad ula socoto mar kasta wararka iyo warbixinada barnaamijyada wata aynu soo gelino bartan. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Ballanteenu waa barnaamijyo taya leh, warar xiise leh iyo weliba dhacdooyinkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Waa mahadsantihiin.
Denmark iyo Norway ayaa ku dhawaaqaya inay xayirayaan safaaradooda Afghanistan hadda, iyadoo Jarmalku hoos u dhigaya shaqaalaha ka jooga waddankaasi, waana xilli ay Taalibaan ku sii siqayso guud ahaanba gacan ku haynta waddankaasi. Telefishinka Denmark ayaa Jimcihii soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda Jeppe Kofod in shaqaalaha safaaradda ee Kabul la daadguraynayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegay in dalkiisu dhimayo shaqaalaha safaaradda ee Kabul. Shaqaalaha yar ee ku hadhi doona Kabul ayuu Jarmalku ku sheegay inay howlo shaqo ay u hadhi doonaan, laakiin weli lama xadidin xilliga iyagana lasoo daadgurayn doono, maadaama ammaanka waddanka aan la isku halleyn karin wakhtigani. Heiko Maas ayaa wariyaasha u sheegay Jimcihii in kooxda taageerta dhibaatooyinka islamarkiiba loo dirayo caasimadda Afghanistan si loo kordhiyo ammaanka safaaradda. Norway ayaa sidoo kale si ku meel gaadha u xidhi doontaa safaaraddeeda Kabul, waxayna dhammaan shaqaalaheeda ka saari doontaa Afghanistan sababtoo xaaladda amni oo sii xumaanaysa, ayaa lagu yidhi war ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda maalinimadii Jimcihii. Tani waxay sidoo kale khusaysaa dadka Afghanistan ee maxalliga ee ka shaqeeya oo qoyskooda ay degan yihiin Norway, kuwaasoo doonaya, oo micnahoodu tahay qofka Afghanistan jooga oo qoys ka jooga Norway inuu dalban karo la midoobidda qoyskaasi, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi oo shir jaraa'id ku qabatay gudaha dalkaasi. Wadamada kale iyaguna soo rogay amaradan ayaa waxaa ka mid ah waddanka Finland, wuxuuna ku dhawaaqay in 130 shaqaale ah uu ka daadgurayn doono safaaradiisa Kabul. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland Pekka Haavisto ayaa shir jaraa'id ka sheegay in baarlamaanku go'aamiyey Jimcihii in dalku qaadan karo ilaa 130 qof oo reer Afghanistan ah oo kasoo shaqeeyey adeega Finland, Midowga Yurub iyo NATO ay weheliyaan qoysaskooda, sababtoo xaaladda amniga oo si dhaqso ah u wiiqaysa darteed. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa Jimcihii mar kale ku celisay baaq ku aadan in muwaadiniinta Faransiiska ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan gudaha waddanka Afghanistan. Iyadoo la eegayo xaaladda amniga oo sii xumaanaysa, waxaan mar kale ugu baaqanay muwaadiniinta Faransiiska inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan dalkaasi, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka jawaabayay su-aal qoran oo ku saabsanayd in Faransiisku qorsheynayo inuu safaaradiisa iyo muwaadiniintiisa ka daadgureeyo dalka Afghanistan. Iyadoo amnigu si xawliya u sii xumaanayo, Mareykanka ayaa hore u sheegay Khamiistii inuu qorsheynayo inuu diro 3000 oo askari si ay gacan uga geystaan daadguraynta qaar ka mida shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul. Dhanka kale, dowladda Britain ayaa sheegtay in ku dhowaad 600 oo askari la geyn doono muddo gaaban si ay u taageeraan muwaadiniinta Britain ee dalka ka baxaya. Kanada ayaa u diyaarisay ciidamo gaara oo gacan ka geysan doona daadguraynta muwaadiniinteeda iyo shaqaalaha safaaraddeeda. Safaaraddu waxay mar kale iyo si deg dega kula talinaysaa dhammaan muwaadiniinta Jarmalka inay ka baxaan Afghanistan sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka, iyadoo loo adeegsanayo hab ganacsi. Awoodda kaalmada qunsuliyadda ee muwaadiniinta Jarmalka aad bay u xadidan tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar ayaa Arbacadii sheegay inay faa'iido weyn ku jirto xaqiijinta inuu garoonka Kaabul sii furnaado, go'aano arrintaasi la xidhiidhana la gaari doono maalmaha soo socda. Mister Akar oo ku sugnaa safaaradda Turkiga ee magaalada Islaamabad ayaa sidoo kale Khamiistii sheegay dowladdiisu inay ku jirto wadahadallo ku saabsan sidii ula wareegi lahaa howlaha garoonka Kabul.
Ma jiri doonaan wax howlo diblomaasiyadeed oo ka socon doona dalka Afghanistan haddii albaabada la isugu dhoofto gegida diyaaraduhu ka haadaan ee caasimadda Kaabul, ayuu yihi wasiirkaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata iyo intaasi wuxuu ku daray: "Waa sidaas sababtaan u doonayno in garoonka Kaabul sii furnaado. Maalmaha soo socda wax ku saabsan arrintaas ayaa dhici doona." Laakiin kooxda Taalibaan ayaa uga degtay Turkiga inuu ciidamo geeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul, sida ay jebisay wakaalada wararka ee Reuters. Turkiga ayaa raba inuu Kaabul ciidamo geeyo xilli ay faraha kasii baxayso xaaladda Afghanistan, maadaama kooxda Taalibaan ay wadaan weerar ay wadankaas ku qabsanayaan. Fowdada iyo qalalaasaha ka socda dalka Afghanistan ma ahan mid u dhexeeya keliya Taalibaan iyo dowladda Afghanistan iyo wadamada shisheeye ee duulaanka ku tega dalkaasi, balse waxaa jira dowlado hub iyo dhaqaale ku taageero Taalibaan, iyagoo doonaya inay Afghanistan noqoto wadan la kala qaybsado mustaqbalka fog iyo kan dhow. Waxaana ka mid a wadamadaasi Iiraan oo taageero hub iyo maalba siisa kooxda, iyadoo ugu gudbisa xadka ay la wadaagto dalkaasi. Bakistan ayaa iyana door muhiima ka ciyaarta fowdada dalkaasi, iyagoo hub iyo gabaadba siiya Taalibaaniyiinta oo xidhiidh wanaagsan oo aan mugdi ku jirin la leh kooxda, halka ay dowladda Afghanistan ay Bakistan khilaaf xoogan kala dhexeeyo. Waxayna marar badan ku celcelisay inay taageerto Bakistan kooxda Taalibaan. Intaasoo keliya kuma ekee, Ruushka ayaa isna door muhiima ka qaata hurinta colaadda dalkaasi, isagoo ugu deeqa hub culus. Waxaa kaloo jira gacmo aan si toosa loo arkin oo si hoose qarash badan Taalibaan ugu deeqa, waxayna ka mid yihiin wadamada loo yaqaan Khaliijka Carabta. Dagaalku ma dhexeeyo labada maamul ee isdiidan ee ka taliya Afghanistan, laakiin waxaas oo dalalayo meesha ku loolamaya. Sidee dal noocaas ay suurtagal u tahay inuu dego ama mustaqbal uu noqdo mid madax bannaan oo dunida la macaamili kara, iyadoo muwaadiniinta u dhashay dalkaasi ay safaaradda wadamo shisheeye buuxdhaafiyeen si mar uu wadanka uga baxaan, iyagoo sidoo kalena xuduudaha wadamada ku xiran Afghanistan kumanaan shacab ahi ka tallaabeen? Geysta kalena, war degdeg oo haddana soo gaadhaya waxa uu tibaaxayaa cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa inay ka degeen garoonka diyaarada ee caasimada Kabul ee wadankaas Afghanistan si ay usoo daadgureeyaan shaqaalaha safaaradda Mareykanka. Ciidankan oo qeybka 3000 oo askari ayaa gaadhay garoonka caalamiga ee Karzai xilli ay dagaalyahanada kooxda Taalibaan sii ballaadhinayaan dhulka ay qabsanayaan. Sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga oo isagoo aqoonsigiisa qarnaya la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ee idaacadda BBC da ee bahwadaagta la CBS ee Mareykanka ayaa sheegay in ciidanka kale la filayo inay halkaas gaadhaan 24-ka saacadood ee soo socda. Sarkaalkaas la wareysta ayaa sheegay in caasimada Afghanistan ee Kaabul ay khatar ugu jirto inay xoogaga Taalibaan qabsadaan waqti ka dhow xilliga la saadaaliyey oo ah 30 maalmood gudahood.
Keliya waxaan rabaa inaan isxasuusinno oo aan iskula dardaaranno. Waxaan joognaa waddanka dariskeenna ahaa ee Kenya oo si wanaagsan idiin soo dhoweeyey oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee Geeska Afrika. Ixtiraam ayaa laydinku leeyahay. Dalkan u ilaaliya sida dalkiinoo kale, uga shaqaysa sida dalkiinoo kale. Laakiin anigu waxaan jeclahay inaad iisoo ducaysaan oo dalka aan doorasho xor iyo xalaala geliyo. Taas ayaa dhammaanteen muhiim noo ah, inaan wada aragno dalkeennoo xasiloon. Saa u jeedaan, safaaraddan aniga horaan u imid iyadoo burbursan oo jajaban 2 sano, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor saan qiyaasa ayaan imid.
Ma malaysan karti foolxumada iyo aragxumada ay lahayd waagaas, laakiin maanta alxamdulilah, dad mas-uuliyiin ah oo wax weyn ka qabtay dhulkan weynna oo dowladda Soomaaliyeed asaliyan oo iyada leedahay, sida uu sheegayna la dhacay, kadibna dib loo soo celiyey, maanta gacanteenna ayay ku jirtaa. Alxamdulilah, Ilaahay inuuna tuso nimcadeenna. Haddaan annaga dadaalin oo annaga aan walaalo aan wada noqonno, garbaha insaarno, wixiina lama dhacayo. Marka aan u soo jeesanno waxa aan leenahay si aan loo dhicin. Haddii kale balaayo iyo balaayaa dhacayso, hadhowna gadaalaan ka qaylinayna. Waad ogtiin waxa ilaa hadda dhibkana haysto. Marka dib iguma noqonayay, insha Allah. Safaaraddan mas-uul ayay idinka tahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Waa inaad ku tashataan, waa inaad garab istaagtaan. Iyadana iyo annaga dowlad Soomaaliya ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalino xuquuqdiinna, amnigiinna iyo dhaqaalihiinaba. Mas-uuliyaddaa naga saaran oo ugu horreysa safaaradda. Hadday ka culusaatana ee annaga noo soo gudbinayso saan wax uga qabanno. Saa darteed wada shaqayn waa muhiim, kalsooni waa muhiim. Ilaashta safaaraddiina iyo dalkiina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.